Asxaabtahay, waan idin salaamayaayo meel kasta oo dunida ka joogtaan. Waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada warkeennii doornimo ee ciyaaraha iyo wargeysada waxay ka qorayaan waqtigii kan kamaldaari. Waana soo qaadan doonaayo, waana ciyaari kusugustiyo ciyaari baan ku sugayna. Waad ogtii, waa maalin ciyaareed weyn baa hortiina taalle yaa la Liverpool iyo Man City. Kadib baan qax ka soo siin doonaaye. Asxaabta, idiguna subscribe-ka noo sar ku jira ku su'aal kugu jiray, share ila muskidirkana saxabta kale ciyaar u jecel. Bal barnaamijkeena u gaara. Soo gudbinta barnaamijkeena waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom. Macmiil, haddii aad tahay arday danaynaya in wax ku barto waddanka Turkiga, weliba qiimo macquula, ku soo dhawow shirkadda Askunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga. Booqo xarumaha shirkadda ee Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Beledweyn, Jowhar, Baydhabo iyo Istanbul. Kala xiriir nambaradu shaashada kaaga muuqda ama booqo website-ka www.askunicom. Ka dhigo Askunicom wehelkaaga Turkiga. Bal marka kan aanu eegno wararka ugu dambeeyey kamaldaariga. Waxaanu ku sugaynaa ciyaaraha waaweyn ee maalinta horteena ah runtiiyo ciyaaraha derbiga waaweyn dhacaya ya. Bal haddaba waqti caadirka kan maxay wargeysyada ka qorayaan ciyaaraha, iyadoo maanta uu jiri doono derbiga u dhexeeya waa caawe Manchester City iyo Liverpool oo ah ciyaarta ugu adag ciyaaraha? Ayaa Jurgen Klopp waxaa lagu yidhi: "Waaryaha Jurgen Kloppow, ka waran Man City weeryahan la-aan ba haysata oo lambar 9 ma qabto, laakiin adiguna maxaad haystaa? Mane, Salah, Firmino, Jota baad haystaa." Markaasuu qoslay Pep, ninka la yihahdo Jurgen Klopp, waana qoslayaa wuri micna waxaan ku qoslayaa Man City weeryahan ma qabto. War waxaas weeryahan bay u baahan buuri, ma falantiin ma kuwa weeryahan bay u baahan buuri micna. War wuxuu yidhi ciyaartoygooda garbaha ayaa la mid weerarkayga. Marka haydhiin uu yiri aniga Man City weeryaha ma qabta haydhiin uu leeyahay. Wallahi horta Klopp waxa weeyaan Man City waa dhibtay toddobadii ciyaar ugu dambeeyay hadda ay labadan ciyaareen. Pep Guardiola kooxdiisa waxay garaacday Liverpool saddex jeer. Xagga lasoo dhaafin Anfield baa lagu garaacayo, afar gool gurigooda lagu geeyay. Marka Klopp Man City inay laadiriinta ugu waaweyn yihiin buu og yahay. Qolyahan kale ee weeryahanada qaba ee caancaanka ee Premier League ka ciyaara wuxuu ka warhayaa Jurgen inay khatar yihiin, laakiin inay isku kufayaan buu ogyahay. Laakiin ciidaha isagu dhibay waa Man City. Marka Klopp wuxuu leeyahay anigu haydhihina Man City waryahan ma qabtee ya. War ma nimanka saas jawaanada gool u fardhinaya ee goolasha zaid ka dhalay maad leedihiin waryaha ma laha buu leeyahay. Marka wuxuu leeyahay Man City mar kasta waa koox khatar badan haddaanu lambar 9 xataa qabin oo yani markuu Aguero ka baxay Man City, Man City waryahan maanu kaystan kiin bay ku dhawaadeen, maanu helin. Marka wuxuu mar kasta leeyahay City waa qatar, waa qatar, waa qatar. Hadday fursad kugu helaanna way ku ciqaabayaan, haddaanu qalad samaynina Man City way na dilayaan buu leeyahay ciyaarta aanu caawa la ciyaarayno. Marka runtii ogowna Pep Guardiola kooxdiisa ayaa xilli ciyaareedka kan 14 ciyaarood, 14 ciyaartoy kala duwan gool ugu dhaliyaan ciyaaraha. Marka wuxuu leeyahay ma kuwaas ii sheegaysa? Marka nimankaas ma leedihiin wariyaha ma qabaan? Fiiri, iyagoo leeyahay Man City wariyaha ma qabaan yaa 14 ciyaaryahan oo kala duwan ayaa xillireed gool u dhalay. Man City waxay ku fiican tahay dhowr ciyaaryahan kala duwan gool u dhalinaya. Difaac waa dhalnaa, qadka dhexe waa dhalnaa, garabka waa dhalnaa, kan waa dhalnaa, kan bulo waa dhalnaa, kaasna waa dhalinaya. Marka wuxuu leeyahay Man City waxayba fiicnaan lahayd haddii weeryahan ay qabi lahayd, hal weeryahan haddiina lagu simi lahaa okay ahaan lahayd buu yiri. Laakiin waxaan wada garbaha ka ciyaara iyagaa weeryahana ka daran buu leeyahay. Kuwooda garabka ka ciyaaraad leedihiin kuwayga bay u dhigmaan, kuwayga bay u dhigmaan buu leeyahay, Saalixayga iyo Maanihayga iyo Jotayga iyo Firminoygu. Marka Klopp kuwaas gacan buu taagayaa. Marka Liverpool ayaa maanta qaabilaysa kuwa kan. Ogowna wuxuu leeyahay Jurgen Klopp sanadkii hore waxaa la lahaa weeryahan kuwan ma haystaan, horyaalkii Premier League waxay qaadeen weeryahan laan maadaama Aguero uu dhaawacnaa, canuga Jesusna aanu in badan xillireedka lasoo dhaaf ciyaarin. Marka Jurgen wuxuu leeyahay aniga waxba ha ii sheegina Man City weeryahan ma lahan, ha ii sheegin uu leeyahay ya. Marka Pep ninka la yiraahdo Jurgen kuwa wuu ka yaabay. Midda kale Man City fariin cad baa maanta loo diraya oo ay tahay in Man City ay iska jiraan caawa Liverpool. Maxay Liverpool hadda weeryahanadoodii caanka waa kaceen, Salah iyo Mane iyo Firmino plus Jota aad bay u kacsan yihiinoo waxa ay tahay maalin Man City ay tahay in iska eegto nimanka kan ee Liverpool. Weliba waxay sababta loogu digay Man City waxay tahay mataqaanaa Liverpool hadda waxay dhalinaysaa ay ku badinayaan saddex iyo ka badan, saddex, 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 saddex. Ya baryahanu way fafardhinayaan goolasho, fardhis bay hayaan. Ma iyagaa Man United ah ee maalin kasta hal gool meelaha la marmaraysa halkaa laga bareejeynaya ama xaali dambay gool raadinayaan? Waaryaa reer Manchester ow, raggan ku dayda, maalin kasta xilli dambe gool raadinaya. Micnaha qababacli ma ku jiraysa iyo maalin kasta iyo qajajac Ronaldo haysanay ku leeyihiin, saas indhahu taagtaagayaan. Meesha Liverpool fiiriya. Waxaan idinku sheegay mataqaanaa aan Liverpool baan ka hadlayay, maxaan Man United usoo qaadanaya? Maxaa yeelay xariifaad isku tihiin kuwa kan. Waxa weeyaan labadiina waa la yaqaana, waxaa tii labada dhinac ee ugu weyn Premier League markay ciyaarayaan baa tihiin. Marka waa in lagugu xumeeyaa oo lagu sheega qaladkaad, lagu yiraahdaa waryaa qolyaad xariifada isku tihiin saari. Maalmihii lasoo dhaafay waa hadda lix ciyaar oo lasoo dhaafay bay Liverpool saddex saddex iyo ka badan ku badinayaan. Waana sababto ay tahay Man City in loogu digaya maanta. Yaa sababtaas darteed Man City waa loo digaya. Maxay Liverpool baryahan fardhis bay haysaayo runtii. Waxay la ciyaareen Leeds, saddex bay ku fardhiyeen, Salah iyo Fabinho iyo Mane baa dhali. Waxay la ciyaareen AC Milan.
Tomori baa intuu ku bilaabay gool, yani an gool iska dhaliyey. Salah iyo Henderson ayaa goolashu kale ka dhaliyay. Waa saddex kale ciyaarta kulmaad mogtahay. Waxay la ciyaareen Palace, saddex kale bay ka dhaliyeenoo Mane iyo Salah iyo Keita. Waa maalintii cajabtu ay goolashu dhaliyaan. Haddana waxay la ciyaareen Norwich, saddex bay ku dhufteen, iyadoo Minamino iyo Origi ay dhaliyeen goolasha. Saddex bay ku dhamaatay ciyaartaana. Waxay haddana la ciyaareen Brentford, 3-3 bay la galeen oo Jota iyo Salah iyo Jones baa goolashu dhaliyay. Waxay la ciyaareen Porto, shan bay kusoo badiyeen, Salah oo laba dhaliyay, Mane iyo Firmino laba dhaliyay, Mane goola. Marka City sababta loogu digay caawa waxay tahay inay iska jiraan weerarka khatarta badan ee kooxda Liverpool, iyo inay iska jiraan Liverpool in ay baryahanu gasha kala baxday seefto dadku ay qoorta ka goynayso. Liverpool haddii ay caawa Man City garaacdo, sanadka Liverpool meel bay u socotaa. Anugu waan garanayaa kooxda Real ku qaadaysa. City waa xataa ma dhahayso, dhegtay ku dhufanaysa. Sidii sanadkii horeba City ay Liverpool dhagaha ugu garaacday iyadoo Anfield la joogo, kooxda Real ku qaadaysa waa taas noocaa weeyaane. Marka Man City waa in waxaa looga digayaa sababtaas darteed. Maxay Liverpool lixdii ciyaar ugu dambeeyey jawaan jawaan gool bay farinaysay. Andros Townsend oo shalay ku sameeyey dabaaldegii Ronaldo garoonka ayaa fanaanadii Ronaldo loo diray, odaga u cimaamaday. Maadaama odaga dabaaldegiis garoonka ku dhex sameeyey, ayaa isna waxaa loogu cimaamaday fanaanadii odaga. Macnaha odaga waxa weeyaan isaga yani wuu cimaamaday Townsend. Townsend ayaa Man United ka bareejiyay ciyaarta. Markuu goolka dhalin waxaa la arkay isagoo Old Trafford ku dhex Ronaldeeyey oo dabaaldegii odaga ee Ronaldo sameeyey baa la arkay. Ciyaartu markay dhamaatay, Townsend waxaa loo diray fanaanadii saxiineed ee odaga. Instagramkiisa wuuna soo dhigay, aad buu ugu mahadceliyey Ronaldo inuu ugu cimaamado yani fanaanada taha. Ronaldo isaga wuu ogyahay ninkan Ronaldo loo qaba, macnaha Ronaldo isaga xataa macnaaqi karo, ma caroonayo. Maxaa yeelay sababta fanaanada ninkan ugu diray maxay taqaanaa? Still Ronaldo dabaaldegiisii bay dadka ku waalanayaan oo weyneynayaan. Marka ninkan wuxuu ka mid yahay ilmaha Ronaldo uu ka mid yahay Townsend. Firi, Townsend wuxuu yidhi, mataqaanaa, ninkaas Ronaldo uu leeyahay anigu waa ninkan ku daydo, ya ninkan ku daydo weeyaan buru. Sababtan u Ronaldaynayna waa ninan isaga kaga daydo leeyahay wax walba u ciyaaraha. Wuxuu leeyahay yaraantay isaga baan ciyaarihiisu daawan jirin buu leeyahay iyo xirfadihiisu aan yacni samayn jiray. Marka waa ninaan ixtiraam buu leeyahay, goodkayga weeyaan Ronaldo buu leeyahayo. Markaasna waxaa loogu cimaamaday fanaanadii saxiixnayd ee Cristiano Ronaldo oo ciyaar shalay uu ku ciyaaray baa loo diray. Waxaa la yidhi waxba ha Ronaldaynine, ya waryaa. Waxaa la yidhi waryaa Townsenow, anigii dhammaayay Ronaldo maad igu Ronaldaynaysaa? Waa dhacday, bal fanaanadii iska qaaday baa leeyahay. Ya marka waa loo diray, waa loo cimaamaday. Balse Ferdinand wuxuu leeyahay gafuurtaagii shalay Ronaldo gafuurku taagay waxaan arkaya uu leeyahay Ronaldo inaan ku faraxsan wixii shalay dhacay. Ronaldo ayaa si toos ugu baxay dusta oo yacni tunnelka garoonka toos ugu baxay, wuxuuna ka carooday waxa Man United ku dhacaya. Wuxuu leeyahay war waxaan maxay tahay, war waxaan dhintay aan jiidi karin. Wuxuu is leeyahay war waxaan waa wax dhintay ma jiidi karo anigu kaliya leeyahay. Marka wuxuu leeyahay Ferdinand, wuxuu leeyahay waxaan arkaynay shalay Ronaldo inuu shalay si weyn ugu niijibay Manchester bareeji ay galaysay. Midda kalena, war Timo Werner baa laga yaaban yahay. Waaryahay, wiilkan gool caafimaad ma dhalin kara miya? Sanadkii hore baan soo bilaaban dhihi jiray Werner gool u dhaliyo gool caafimaad qabo ma ahan. Waxaan dhihi jiray war wiilkanu war gool caafimaad qabo ma dhalin kara miyaan dhihi jiray micnaha. Waana kan, way soo baxday mar kale. Ninkan gool caafimaad qabo ma dhalin karo. Goolku dhalina waa la diidayaaba, goolku dhalin waa la diidaya. Xalay inuu gool kale dhaliyay ee haddana VAR uu ka diiday ayaa ka dhigan ninkan inuu yahay ciyaaryahanka yaa goolasha ugu badan laga diiday. Yaa kadib goolkii laga diiday shalay Southampton wuxuu ka dhignaa in ninka kan uu yahay ninka ku rafaadsan inuu dhalin karinba gool caafimaad qaba. Ninkan markaa Werner la yidhahdee hoos fiirinaye, Ilaahay amarkii shoogsane fiigsanka ah, yaa gool caafimaad qaba inuu ku dhaliyo ma jirta. Ka war goolkiisa waa la diidiyay qaba, waa gool wax le meel xun laga haysto buu ku dhaliyaa. Marka gool caafimaad qaba ma ku dhalinayo Werner. Marka 16 gool ayaa laga diiday tan markuu Chelsea kusoo biiray. 16 gool, ka war, jawaan gool ay ahaan lahayd ya. Marka wiilkan war gool caafimaad qaba dhali dhe, wax cadi caafimaad qaba la imaw. 16 gool baa laga diiday tan markuu Chelsea kusoo biiray ninkan. Marka waa nin laga yaabayo xataa hal cab oo caafimaad qabaan kuu dhalinayn, inkastoo markay damaradu ceshtay uu gool dhaliyay. Balse shalay waxay mar kale ahayd markii labaad xilli ciyaareedka wada ciyaarayaan Lukaku iyo Timo Werner. Waxaan arkay Thomas Tuchel oo aad u faraxsan maadaama ay shaqaysay ugu dambeyntii wada ciyaaridda Romelu Lukaku iyo Timo Werner, inkastoo Lukaku weli aanu gool dhalin shan ciyaarood oo lasoo dhaafay. Barcelona waxaa la sheegay in Raheem Sterling ay qaadan doonto haddii ay waayaan Dani Olmo oo ah ninkay Barcelona si aad u doondoonayso, waana wiilkoodii hore. Raheem Sterling ayaa isna booskiisa kooxda Manchester yani lumiyey, City lumiyey xilli ciyaareedkan. Aad baa ninka kan looga shakinaya, City iibinaysa baa loo arkaya. Man United baana Dani Olmo tartiis kusoo biirtay iyo kooxo badan oo Yurub ah. Marka wararka Spain ka soo baxay waxay sheegayaan haddii Barcelona ay weyso Dani Olmo in bedel ay ka dhigan doonaan ninka Raheem Sterling ay qaadan doonaan wiilka kan. Marka RB Leipzig ugu ciyaaray ee Olmo, United, Barca, Juventus iyo Munchen baa doondoonaya. Waxaana lagu heli karayaa qiimo dhan 60 milyan. Xataa ninka kan Barca markii Griezmann ay fasax xagga lasoo dhaafay bay ninka kan u rabtay inay qaadato, Balse Olmo isagoo 2007-dii 2014-tii usoo ciyaari jiray kooxda Barcelona ayaa rabi lahaa xataa inuu ku laabto kooxdiisa hore Barcelona, balse Barcelona waxay la dhibaatoonaysaa xaaladda dhaqaale dari oo 1 bilyan oo lacag oo deyn baa lagu leeyahay. Sidaas daraadeed Man City waxaa Man United waxaa leeyahay Barcelona haddii ay weyso Olmo, Sterling bay qaadan doonaan. Midda kale, Liverpool waxaa la sheegay inay qaadan doonto ciyaartoy qad dhexe oo Polish ah oo lagu magacaabo Kasper Kozlowski. Ninka kan ayaa laba barbar dhigaa oo Brunis laba barbar dhigaa Kevin De Bruyne. Waa madax caddo kale yaa waa yaa maya, waa Madoobe, madax madoob weeyaan runtiyo. Wuxuu waa dhib ma badna, waa la cadaystaa, waa la madoobeystay, laakiin bandhigiisu Kevin baa loo maleeyayo. Marka xagaaga dambe bay ninka Liverpool qaadanaysa lagu leeyahay runtii, waxaana la tartamaya ninkan tartankiisa kula jira AC Milan iyo kooxda RB Leipzig. Marka wiil 17 sano jir weeyaan, qad dhaxo De Bruyne waxba aadan yani De Bruyne-ysanoo De Bruyoobi kara ya. Marka ninkaa way doonayaan baa leeyahay runtii. Midda kale, laacib kooxda Arsenal Gabriel dhibaato ayuu qabaa baa leeyahay runtii, maxaa yeelay haddana ilkiisu haddana mar kale ku waayay shalay ciyaarta kooxda kubadda cagta Brighton. Wiilkan dhibta waxa haysa mataqaanaa, hadduu Brighton la ciyaarayo ninkan ilig buu waayaaba. Difaaca kooxda Arsenal Gabriel ayaa haddana mar kale shalay ilkiisii waayey kadib 5 bilood ka hor, haddana kuwan ayuu ilkiisii kale ku waayey. Waa mar kale oo uu ilkiisii ku waynayo ciyaar kuwan uu la ciyaarayo. Marka wiilka kan dhibaata ku shalay gool ayaa kusoo kordhacay, hal ilig baa ka dhacday. Waxaa la arkay isagoo garoonka soo dhex galayo saacado raadinaya iligtiisii, ar iligteydii aawi, ar iligteydii aawi, ar iligteydii aaway. Jamaahiirtu midaas aad bay ula yaabeen. Marka ninka kan ayaana saan oo kale ciyaartii tan ka horeysay ilkiisii ku waayey, waana markii laba uu ilkiisii ku weynayo ciyaarta Brighton. Taageerayaasha Arsenal waxay leeyihiin, yaa waar mar kasta maxay midaan u dhacdaa markuu ninkan la ciyaaraya kooxda Brighton? Mid kale wuxuu leeyahay, yaa waar miyaanu qof ninkan caawin, ilkiisii hal la helo, war ilkiisi hala raadiyo uu leeyahay. Mid kalena wuxuu leeyahay Gabriel ilkiis wuxuu ku waayey Brighton inta la joogo 2001 laba jeer, taas oo ka badan inta Spurs ay qaaday qarnigan 21aad koob oo ah hal jeer. Yani waxay leeyihiin Spurs neceb yihiin, ku maadsadaan Tottenham iyo Arsenal dab iska madoonstaan weeyaan, way isneceb yihiin. Waxay leeyihiin ninkan inta jeer uu yani ilkiisa ku waayey ciyaarta Brighton ayaa laba jeer ahba, waana in ka badan inta ay Tottenham koob qaaday bay leeyihiin qarnigan 21aad oo ah kaliya hal jeer. Marka ninkan uu ilkiisu shal raadinayo waa ka Ramos. Ugu dambeyntii wuu ciyaaraya Madrid, waxaana la xaqiijiyay goorta kooxda dib ugu soo laaban doono. Ninkan ayaa la sheegay inuu ciyaari doono ciyaarta October 15 ay la ciyaari doonto kooxda Paris Germany kooxda Angers. Ninkan ayaa sidoo kooxdan ugu biray dhaawac ugu maqan ciyaaraha. Markii ugu dambeeyay ninkan Bruno ciyaar waxay ahayd May 5teedii, ciyaartii Real Madrid 2-0 guuldar kaga soo gaaraysay kooxda Chelsea ee Blancos-ka ciyaaraha laga reebay. Ugu dambeyntiina Jack Wilshere ayaa wali difaacaya xilli ciyaareedka liitay ku bilaabatay kooxda kubadda cagta Arsenal, waxaana Wilshere uu qabaa in Arsenal ay dib u soo laaban karto xilli ciyaareedkuna badbaadin karto. Waa ninka dhaawac badan ee weli ciyaaruhu dhaawac iyo koox la'aan la isugu daray. Marka waxa uu leeyahay Jack Wilshere xilli ciyaareedka bilowgiisii Arsenal ciyaar adag baa loo dhiibay, finalistayaasha Champions League ayaa loo dhiibay, marna Chelsea, marna Arsenal, marna Man City baa loo dhiibay. Marka laakiin waxaan dareemay inay dib u soo laaban kareen Arsenal. Waa ninka Arsenal soo ciyaaray 197 ciyaarood ka hor intaan ka tegin kooxdan 2018-dii. Marka wuxuu qabaa in kooxdan ay dib isu heli doonaan bandhigooda ugu fiican ay heli doonaan ugu dambe, inkastoo ay haddana mar kale caluuraabay joogaan oo meelihii hoose ku laabteen. Asxaabta, ciyaarihi waa intaan ku geynanayo. Wixii soo kordha ciyaarihii dambe iyo ciyaaruhu markay soo dhamaan ka soo siin doonaaye. Asxaabtay, nabadgelyo.